Wasaaradda Awqaafta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqday inay xiriirkii wada shaqeyneed u jartay Wasaaradda Awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib arrimo dhowr oo isku khilaafay. War ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in wasaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha diinta iyo awqaafta aysan hadda wixii ka dambeeya la lahayn wax xiriira, islamarkaana xiriirkii u jartay, sida ay ku sheegtay war ka soo baxay. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa caddeysay inaysan jirin cid ku matasha shirka wadatashiga ee culimada ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, maadaama aanay waxba kala socon oo lana ogeysiin shirkaasi, sida wararku ay ku sheegtay. Qodobka labaad ee Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug waxay ku dhawaaqday in ay guud ahaanba joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inta laga heshiisiinayo qaab wada shaqeyneed ama lagu heshiinayo. War ka soo baxay xafiiska warfaafinta awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay, ama warqad ka soo baxday, in Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ka duuleysa qodobka 52aad farqadiisa koowaad xarafka e ee dastuurka federaalka ee kumeel gaarka, kuna dhigaya in xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha xubnaha ka ay waajib ku tahay inay yeeshaan kulamo joogta ama kulan ah oo ay kaga wada xaajoonayaan arrimaha deegaanadooda ka wada sameynayaan, oo ay ka mid tahay xiriirka culimaa udiinka. In qodobka 52aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhigaya in wada shaqeynta in awood qeybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ay ka wada xaajoodayaan xukuumadda federaalka ah ee dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddex, iyadoo laga tix raacayo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qabsamay 25-kii bishii labaad 2024, qodobka shanaad oo qeexaya in Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta ee dowladaha xubnaha ka ah ay go-aamiyaan inay ka wada shaqeeyaan. Qodobo kale oo dhowra ayaa weheliya arrintan, iyadoona Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, sida warkeeda ku cad, ay ka cabanayso warkii ku aadanaa ama shirka maanta Muqdisho ka furmo oo la sheegay inaysan ku jirin cid ku matalaysa Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug waxay ku dhawaaqday inay xiriirkii guud ahaanba u jartay Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa arrimo dhowr ah inaan la ogeysin shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wixii warar kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi.